Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal inta page-keena ku xiran. Waxaa ila jooga saaxiibaday Daauud iyo Mayma oo garbeyga taagan oo aan UEFA Champions League wada falanqeynaynay. Ciyaarihii way soo dhamaadeen, taageero Liverpool iyo sidoo kale taageero Real Madrid iyo Arsenalba oo labadiisa kooxda xal wada guuleysteen. Waxaa moodaa kulamadii soo dhammaaday Bayern Munich iyo Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool wada guuleystay. Kulamadii awayga iyo kooxihii ugu badan ay guuleysteen, laakiin kulinkii weynaa Paris wuxuu ahaa kooxda Liverpool oo guul wacan ay gaareen kooxda Liverpool, weliba aakhirkii 3 daqiiqa dhiman ee goolkii guusha ay dhaliyeen. Saaxiibadii ka wada sheekaysan doona natiijooyinkii. Mayma, horta soo dhawo, horta hambalyo gacantiisii waa ku hambalyanayna guusha weyn aa gaartay. Ka waran caawa guul cariiri aa gaarteen, adoo lagaa fiican yahay ayaa badisay, kooxdaada koox iyo koox la-aan ahayd. Sidaa u aragtaa natiijada?
Baliil, aad aad mahadsantahay adig asxaabtaada horta oo Baliil Show ku xiran. Waa waxaan leeyahay halkaan idinka salaamaa. Koley waa caawa page-kaagan ka muuqan.
Si fiican, si fiican.
Marka saddexaad oo malena, marka saddexaad soo muuqan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii labaad waay.
Markii labaad.
Waa la leenahay, iska dhaaf.
Adinka iskale.
Meesha kula leenahay markii baashaan meel fiican imaada kula bariiseen.
Aad iyo aad.
Baliilow, horta adii Daawud Tubaal falanqeynta inta lagu jiray saartina iyo baaba'satay, waa idin dulqaatay. Kubadda cagtana dulqaaday u baahan tahay marka wax taageeraysid, inaa horta oo falanqeyn markaa ku jirtidna taageernimada inaa ka saartid. Waxaa ku dhaha hadii liiga fiicay waa liiga fiicay ku dhaha.
Aad iyo aad.
Haddaa xumaa waa xumaa ku dhaha. Caawa kooxda kubadda cagta Liverpool waa ismaarays didinta taas horta.
Waa ismaarays.
Aad iyo aad iyo
Boqol liiga fiican.
Waa isxalisaadee.
Aad ayaa la isku xaliyay. Marka footballka marka marar qaar, Baliilow, koox markay iyadoo fiican isdhayso maanta kooxdaana koobka qaadays, 90 daqiiqa bahasha isbedesha. Hadda sidaa ognahay, Maxamed Saalax oo 90 daqiiq goosh garoonka ku jiray ilaa 87 daqiiqa ku jiray, xataa garoonka waa isku day badan wuu sameey waayey.
Aad iyo aad.
Elliott imaaday, taabashada koowaad gool la dhaliyay.
Aad iyo aad.
Paris Saint Germain iyo adig iyo Dawud Tuwaalba kubadda qurxoon ka sheekeynayseen iyo maanta Wixii maanta ugu baaba'sanayseen jeeb kor idinkagu shubay.
Maanta maan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa qaadato, waa la hoynaysid. Caawa waxaa ka cabsanaya inaa cambuulo kusoo xuuratay labadeed. Marka koley inaad i hambalaysid waa ma waxaa waaye footballkay ka mid tahay.
Aad iyo
Baliil, kooxda kubadda cagta Liverpool mar walba horta mar walba ay fiican tahay.
Laakiin Lug labadaa dhiman.
Lug labadaa dhiman. Garoonka loo socdo garoonka ma aha dhirirka badan, waa ogtahay. Garoon ciriiri waaye. Godkaas markaa gelaysid adoo weli oo lagaa haysto hal gool oo away lagaa haysto oo Anfield aad sii booqanaysid, Baliilow.
May caawa haddii wax tari waayeen marka bool laga hadlo. Caawa wixii ay arkay oo Liverpool 27 shoot, 10 on target ee tahay, hadiiba la badbaadiyey.
Aad iyo aad.
Waa xagga wax.
Xaqiiqda haddaan ka hadalno, Paris waa koox weyn, isku day badan ay samaysay markaan dambe, laakiin Daawud ani waxaa ogaanaba kooxda striker inay laadahay. Striker inay laadahay, striker la-aana muhiim waxaa waaye, muhiim waay, Baliil. Finishing waa loo baahan yahay. Qof waxaa la rabaa maanta geesa markaa kasoo sheegay birtaas shak shak ku haynayo, Lewandowski, Harry Kane, Isak camal hadday haysan lahayn, caawa Liverpool waa lagu kala tagi lahaa.
Waa tahay Daauud, ciyaarta Liverpool macalinka qaybta labaad muxuu ka bedelay?
Baliil, horta waa macalin Luis Enrique. Waxaa moodaa, Baliilow, inuu isqalday laftigiisa. Ciyaartooyga lagu magacaabo reer Georgia ee Kafara Maradona. Runtii Baliilo markii uu bedelay Liverpool culeys fara badan ayaa ka degay. Liverpoolna qadkii dhexeeyay xogay aan dhaliilka fara badan aan haafkii hore aan u haynay, laftigeeda way iska soo kabkabtay. Waxay keentay Curtis Jones ay keensatay, Ryan Gravenberch iska bedeshay laftigeeda, waxay keensatay ciyaartooyga lagu magacaabo reer Japan ee Wataru. Runtii Baliilow, waxaa ciyaaray horta khibradii ayaa ciyaartay. Liverpool Champions League way uga khibrad badan tahay markii la fiiriyo Paris Germany weligeed ma aysan ku guuleysanin ayadii Arsenal.
Paris.
Runtii Liverpoolna waan ognahay ilaa iyo lix koob oo Champions League inay haysato. Sanadii haddii ugu dambeeya, Balilow, inay Real Madrid ay laftigeeda dhibane u aheedo laba final oo laga qaado laftigeeda kala duwan. Marka Baliil way dadaashay Paris Germany, macalinkana Luis Enrique qaladaadkiisa inuu wax ka barta ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Booliyan iyadaa dhamaystir lahayn.
Aad iyo aad. Marka Baliilow, 27 shoot laftigeeda in la sameeyo oo weliba 10 gool 10 gool on target ay tahay, Baliilo, laftigeeda ma sahlano.
Waa adagta, oo koox weyn weliba
Paris Germany iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Cusmaan Dembele waxay ahaayeen high flying ay ahaayeen kulankan hadda Liverpool markii laga tago kulamadii hore dhan aad iyo aad ayay goolal fara badan u dhalinayeen, balse caawa kubadda cagtaa sidaas iska ee Baliil. Balse kulanka soo socda haddii uu Goncalo Ramos, ciyaartooyga reer Portugal, kusoo bilaabo, Bradley Barcola iska fadhiisiyo, Kafija Maradona iyo ciyaartooygan lagu magacaabo Cusmaan Dembele iyo Goncalo Ramos oo kale haddii iskaashadaan, ani ahaan waxaa isleeyahay Liverpool weliba Anfield lagu garaaci karaa. Balse Paris caawa waxayna tustay Liverpool inay ka awood badan tahay. Marka Meman kubadda cagta way ka tagtay guri guri. Liverpool shaana u jeedna, Balil, 2023-ka Real Madrid ay laba gool Anfield kala hormartay, haddii xasuusatid, shan goola loogu bedel. Marka Balil, kubadda cagta way ka tagtay guri guri, waa mar walba waa laga fishaa Paris, wax walba waa laga fila karaa. Marka Baliil, Luis Enrique qaladaadkiisa inuu wax ka bartaan rajaynaynaa. Kulamada kulanka soo socdana soo laabasho cajiib leh inuu sameyn doono, insha Allah.
Arne Slot wuxuu bilaabay koox malaleeda waa xirina counter-attack kugu gaada. Kulankii Man City waan aragnay, kulamo qaarkood waan aragnay, kubaddaas ma dheeli jirin macalin Jurgen Klopp. Ma moodaa falsafada cusub ee Slot in Liverpool aysan ku socon karin?
Balil, aad aad mahadsan tahay horta.
Koox weyn waa ogolaa.
Aad aad ha Arne Slot macalin aad aad u khibrad badan waaye. Ani ahaan Liverpool Klopp markuu joogay kubadeeda waa qiimeeyey, haddana waa qiimeeyey. Waxaa umaleysaa haddii fiir hadda kasoo qaad Liverpool markii counter attack lagu helo, waagii Liverpool oo Klopp uu joogay isla markii laga dhali jiray, laakiin hadda markii counter attack lagu kooxda dhan way soo wada laabanay, marka zone ay dheelay. Macalin waxaa waaye inuu wax difaaca rabo waxna weerara rabo waaye. Arne Slot waa Liverpool kooxda wax badan oo ka bedelay. Koley Liverpoolna koley natiijo way haysataa.
Way haysataa.
Haddii Paris wax walba ay soo bedesho xataa, waa hadda waxay u socotaa Anfield ay u socotaa football weli. Aniga koley waa qadar alla iska qoran. Waxaa laga yaabaa Liverpool naftirkeeda in saddex laga dhaliyo ama laba laga dhaliyo ama goolkaas laga keeno. Parisna koley mar walba waxaa waye hadda caawa waxay raadinaysay gari gardar inay gurigeeda ku badiso. Dhan walbay kubad karoos ka keentay, chance isku daysay, Ousmane Dembele tiimkiisa way daaleen. Macalinka koley shaxdii wax ka bedelaan isleeyahay aan macalin Slotna koley Liverpool wax badan oo ka bedelay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna koley meel ay caddahay, koley waa arki doonaa. Baliilow, ana hadda ku dhahay championka waa ku guuleysanayna, laakiin Hadda meelaa noo cad, anaga targetkeena meel waay.
Laakiin meelaa ku cad.
Haddaarna Arsenal madax wereeris aan ku dilno ama championka aan qaadno. Koley Slot koley kooxdiisa koley waa mar walba diyaarsan yihiin. Sida ognahay hadda laacibkii khadka dhexe oo Hollandeeska caawa wuu bedelay, Wataru Endo keenay, Jones uu keenay, ciyaartaba si kale isku bedesho sidaa ognahay.
Marka sida bandhiga macalinka waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaan aan.
Waa tahay. Kulamada kale aan fiirinayna, Daud, Barcelona iyadoo rooso qabtay away kusoo badiyeen. Macalinka Hansi Flick wuu ismaariyey. 22 daqiiqo adoo away oo rooso qaatay inaa ismaarayso oo 1-0 Raphinha, weliba Raphinha xilli ciyaareedkan aad u fiican yahay, 25 gool. Ma moodaa in Barcelona ay haddaba lug ay la sii galeen Nou Camp la aadaa, ciyaartoyda usoo laabanayaan, wax dhibaataa ma haysto?
Balil, horta waa mahadsan tahay. Natiijada noocan oo kale horta waa la wada filinayay oo kooxahan oo hadda caawa wada guuleystay, habeen hore wada guuleystay, dhammaantood waa la wada filaya, sida Inter Milan, Bayern Munich laftigeeda waa la wada filayay, weliba Paris iyo xataa favorite markii la dhaho iyo Liverpool.
Liverpool.
Liverpool ahayd. Marka Balil, waa la wada filayay natiijada noocan inay dhacdo. Macalin Hansi Flick waa macalin weyn. Barcelona sanadkan waxayna tusaysaa inay Champions League ay ku guuleysan karto. Runtii markii laga hadlo, waa koox weerarkeeda iyo qadkeeda dhexe difaaceeda Aad iyo aad uu isku balance garaysan yahay.
fiican yahay.
Walow wadada ee la marsiiyey, Balil, xoogaa UEFA ani ahaan aan ku dhaliilsanahay. Barcelona ee la rabto inay Champions League ay ku guuleysato, last 5 years ugu dambeeyay Real Madrid, Balil, markii aad fiirisid, wado waxaa la marsiinaya, Balil, oo aad iyo aad u culus. Liverpool, Manchester City oo xilligeeda xilli ciyaareedyadeeda ugu wanaagsan ayaa laga horgeey jiray Real Madrid, mar Bayern Munich loo dhigi jiray. Marka UEFA isbedbedelka way rabtaa inay Champions League isbedbedel fara badan ay rabtaa inay koox walba mar ay ku guuleysato. Marka hadda waa ujeedaa Liverpool, Real Madrid haddii ay kasoo baxdo Atletico Madrid, Arsenal hadday kasoo baxdo, Liverpool iyo Paris midaa sii taagan. Marka Balil, Real Madrid ma lala rabo horta koobka, balse ayada isxakameyso, isbasareyso. Waa koox weyn oo khibrad badan oo aad iyo aad u taqaan koobkan. Marka Balil, Barcelona iyo Inter iyo waa la wada filaya horta inay guuleysan karaan, balse caawa Xabi Alonso ay qayaan.
Bayern sii raacso.
Balil, horta Meman Hadayi wuxuu yidhi macalinkeyga Liverpool waa macalin horta khibrad badan waayo dhahay. Horta wax khibrad la dhahaa meesha uguma jeedno, waa hal one year waaye. Xabi Alonso seasonkii lasoo dhaafay hal kulan basaa laga badiyey. Wax khibrad la yidhahna ma jiraan, Balil, waa hal Marka waxaa la rabaa khibrad, waxaa la
Banooni waa haddii ku marto
Kooxda bedel.
Balil, khibrad waxaa la dhahaa 5 sano, 6 sano oo xiriir horta kooxda high falan inaad ku hay kartid, meesha ugu sarreyso inaad ku hay kartid, sida Pep Guardiola iyo Klopp oo kale. Hadda Mem wuxuu ku leeyahay Klopp iyo Slot, Klopp waa laga fiican yahay, Slot fiican uu ku dhahaa.
Halkaasna kacsan.
Waa laba jeer oo final uu geeyey Champions League macalinkan.
Waxaan ka hadlay kubad ahaanaan ka hadlay.
Saddex jeer oo geeyey weliba. Laba kamida Real Madrid ka qaada, mar asaa qaada Europa League final oo geeyey. Marka Klopp iyo Slot weli ma isbarbar dhigi karno, Balil. Waxaana tuso sanadkan markuu wax ku guuleysto oo na tuso sanadaha soo socda maya.
Final wujuha ka dhow gaa ka dhow.
Xabi Alonso wuu qaada seasonkii hore, Balil. Xabi Alonso wuu qaada Europa League final. Khibrad ma jirto horta wax la dhaho hal sano macalinkii Leicester City way u toostay, Claudio Ranieri. Marka meema 5 sano xiriir ma la tusi kartaa?
Fiiri.
5 sano xiriir, Balil, inuu la tuso rabnaa.
Waa levelka sanadka.
Aad iyo aad. Marka Slot wax khibrad la ma jiraan.
United kooxda Meeqa macalin isbedesh?
May Xaaladay gashay.
Meeqa macalin isbedesh?
Xaaladay ku jirtaa, xaaladay ku jirtaa, xaaladay ku jirtaa.
Kooxda iyadoo baabaasan hadda ka tagay. Ana Klopp
May hadhihin, may Klopp hadhihin, Slot ka fiican hadhihin.
Macalin aan khibrad aan fiican.
May.
Ma fiicna, may waa ka imaan.
Klopp ma kooxda baaba ahayd?
Macalin fiican.
Maya, kooxda Weligeed top four ma ka dhicin, weligeed top four ma ka dhicin, Weligeed ma aysan ka dhicin.
Kooxda hadda baaba u ka dhibay. Kooxda way daaleen.
Inta fiir, inta Klopp joogay kooxda 2019 ilaa hadda Champions League ma seegeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Klopp hadda
Meel fiican wuu gaaray, horyaalada hal dhinac lagu qaaday.
Hal ku sheegaa.
Klopp horta macalin weyn.
Marka hal season 13 dhibcood.
Taageerayaasha Liverpool ba ka yeelay saaxiibka, ma ka yeelaya commentiga awal waa la yaaba.
Soo intaad kabaakana soo saartay.
Bale commentiga waa la yaaba, bale kor waa xunaa ka akhriseen.
Maya, Klopp waa xun yahay kuma dhihin, Klopp waa xun yahay kuma dhihin. Klopp macalin aad u fiican, Liverpool mustawa ay gaarsiin tahay xaaladda hadda ay joogto.
Asaa ka dambeeya.
Asaa gaarsiiyey, laakiin Kooxda baaba ee markaas ka tagay.
Ciyaartoydii Klopp ku shaqaysanaya.
It's not one year waaye, 5 years ay tus.
Halkaas aan u qabano halkaas.
5 years ay tus.
Base dhal macalin weyn waa iga qor.
Macalin weyn maxaa final oo ka imaaday?
Final weligiis ha ka imaado asoo finalka kan hadda oo Manchester wado intuu ka imaado.
Sporting Lisbon.
Ah, inta
Macalin weyn ma aha he.
Manchester horta meesha ka bixi adiga.
Manchester xaaladii ku jirto.
Macalin ahaan.
Klopp koox oo 5 sano kusoo shaqaysanaya oo form fiican ku jirto oo ninkaa weyn.
Aad iyo aad.
Kooxdeeda ay ugu dirnaan.
Bal iyo dood iyo naga naqan, bal iyo dood naga naqan.
Bayern Munich iyo Barcelona ka waran guusha. Dood kale kuu qabanaya. Slot iyo Klopp yaa fiican? Dood kale waay taas, dadkaa ogba commentiga lagu soo qoraa.
Taalo loo dhiso waa asaa fiican.
Khibrad ma jirta, laakiin khibrad la
Jirta 100% waa season dhan socday.
5 years ay tuso, 5 years ay tus.
Khibrad see u taqaanid?
Maya.
5 sana hadda Arteta 5 sano waa khibradiis.
Khibrad ma jirto, khibrad male, khibrad male. Xabi Alonso khibrad ma leeyahay, Xabi Alonso?
Hal season aa socda, kulan walba isbedelkiisa ujeednaa macalin.
Seasonkii hore bari Xabi Alonso naga yaabsada.
Aan naga yaabsado.
Ha, weliba unbeaten ya.
Thiago Motta.
Aad iyo aad.
Meesha la isku feer baarta runta ka hadlay.
Runta ka hadlayna.
Runta ka hadlayna.
Runta ka hadlayna.
Macalinkan
Macalin fiican waaye. Ha.
Macalin fiican ka
Maya, macalin fiican waaye.
Macalin fiican, laakiin ha nagu soo celceliyo, ha la tuso.
Fiican ku dhinan.
Levelka Guardiola iyo Ancelotti ha geen.
Laakiin Klopp meesha uu ka tagay nin haddii maanta aniga wadli dhaho way u adkaaleen.
Maya.
Macalinkan la keen la way ku adkaaleen. Laakiin hogaanka sidiisa u wadaa.
Maya, way kooxiya ka jaban tahay.
Hadda fiiri hogaanka muxuu ku haya? Kooxiya ka jabata. Jabnaasho wax laa ma jiro.
Waxanaaq dhaaf adiga marka.
Jabnaasho wax laa ma jiro.
Raalahaw.
Adiga waxaas ii sheegay raali gelin.
Raalahaw.
Kooxda iga raali gelin.
Waxaan kaa rabaa Barcelona iyo Bayern Munich guushooda ma u sahli doontaa inay meel kale aadeen? Waa xanaaqday, raalahaw.
Baliil aad aad mahadsan tahay, wax xanaaq laa ma jiro.
Adoo guuleystay.
Ciyaar falanqeynayna.
Adoo guuleysatay xanaaqaysaa.
Adoo guuleystay. Ah, karbaashi soo qaaday waxaas mida ka yeelaya mootada la isla.
Haye.
Balil horta kulanka Barcelona hadda usoo gudubno, haddaay Barcelona Rosa laga qaatay. Sidaa kuu sheegay, macalinimada iyo ciyaartoynimada iyo ciyaartoyda isku maaraya ku xiran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Barcelona macalinkood macalin weyn waaye, kooxdan isbedeloo keenay, wuxuu abaabulay ciyaartooy oo da'yar, wuxuu macnaha wuxuu aasaasay ciyaartooy kubad fiican dheesho oo macnaha iyaga dhan xorow ka dhigay.
Aad iyo
Marka sidaa ujeedno macalinka Rosa laga qaatay. Marka macalinimada markaasay
Markaasay fiican khibradaada inaad adeegsato waay.
waa la ogaan karaa. Marka Barcelona waa ismaareysay, 1-0na ku badisay, natiijana way haysatay.
Aad iyo aad.
Ana waxaan isleeyahay macalinka kuley waa aad aad u fiican.
Waa tahay, aada u mahadsantihiin daawadayaal. Falaqeyntaa ka dheeraa geli doonaa Champions League wareega 16-ka lugta labaad usbuuca dambe waaye. Kulamadii ugu badanna kooxay away kusoo guuleysay marka laga reebo Bayern Munich iyo Real Madrid iyo Borussia Baraja gashay. Arsenal banaan kusoo guuleysatay, Inter Milan away waaye. Kooxdan Liverpool, Bayern, Barcelona, inta kale waxay moodaa marka inay away kusoo wada guuleyseenba. Waa koox mucjisa semifinalka, quarterfinalka inay u gudbi doonaan.
Aston Villa.
Saaxiibada Mema iyo Dauda rabaa inuu mahad celiyo iyo Cabdifataax Barre oo naga saaciiday. Nabadgelyo.
Guusheeda oo uu geliyay.